Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Kabtan Aamino Salaad. Waxaan ahay taliyaha community booliiska gobolka Bari. Shirkan waxaan uga imaaday magaalada Boosaaso. Waana rajaynayaa in haweenkan dhan oo gobolada Puntland isaga yimaaday inay isu imaanshahoodu khayr noo noqdo, inaan waxa weeyaan xogaha aan isu keennay ay noqdaan kuwo wax ku ool ah, wax badan ka bedela haweenka.
Dhibaa ka cabanaysaa marka?
Waxaan ka cabanayaa.
Walaalo.
Haweenka ku jira ciidamada bulshada waxay uga dhawan yihiin wax aad iyo aad u fiican. Waa meelaha cadaaladda markay yimaadaan oo kaleeto, dadka badanaa tacdiyadu ku dhacaan waa haweenka iyo ciyaalka. Markay arkaan gabar boliisa oo ka shaqaynaysa xafiiskii uga baahneed cadaaladda, waxay uga dhigan tahay waxaad u ballaaran, waxay u dhiiban kartaa xogteeda, waxay ku aamini kartaa sirteeda. Marka waa wax aad u wanaagsan weeyaan. Taliyaha booliiska waa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkan baan waxaan uga dirayaa fariin ah, mahadnaq ah, in uu waxa weeyaan taliyuhu uu yahay taliyihii ugu horeeyey ama ugu taageerida badnaa haweenka. Qayb ah ciidanka kusoo biiraan, ha jeclaadaan, maadaama kuwa iyaga ka horeeyey dalacaada la siiyey, xilal la siiyey. Marka taliya Muumin Cabdi Shire, aad iyo aad baan waxaan leenahay, taliya, waa mahadsantahay fursadaha siinaysid gabdhaha Puntland. Gabdhaha bannaanka ka jooga booliiska markay arkaan gabdhihii ku jiray oo aad u qurux badan oo shaqaynaya oo meelo sare lagu aaminay oo la dallaacsiiyey oo qof walba aqoontiisa iyo karaankiisa lagu tixgeliyey, ayaga laftigoodana waxay noqonayaan inay beri ka maalin markay kusoo biiraan mudnaantaas oo kaleta helayaan. Waxa ugu horeeya laga qabtay waa isdhexgalka bulshada. Bulshada in lala hadlo, lala fadhiisto, ayaga waxa weeyaan ogaadaan in aan nahay adeega iyaga u shaqeeya, shaqaalayaashooda aan nahay, adeega u nahay bulshada, ee ayaguna intaa intay fahmaan nagula shaqeeyaan.